Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka, 10-ka bisha 11aad sanadka 2024. Wararkeenna inta badan khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka oo meeshii ugu xumayd gaaray ayuu ku saabsanaan doonaa. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Jubbaland waxay gebi ahaanba xiriirka u jartay dowladda federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Jubbaland waxa uu meelmariyey guddigii Axmed Madoobe uu magacaabay. Ra'iisul Wasaare Xamsa waxa uu tegayaa Kismaayo, iyadoo dowladda federaalka qorshe culus ay damacsan tahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed taageero culus ayuu u muujiyey Axmed Madoobe. Taabid Cabdi, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadirna, war lama filan ayuu ka soo saaray khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkiiyo fidsan. Jubbaland ayaa xiriirka u jartay dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland waxaa gebi ahaanba xiriirka loogu jaray dowladda federaalka Soomaaliya sababo la xiriira khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Jubbaland waxay shaaca ka qaaday inay hakisay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda dhexe, iyadoo ku eedeysay inay jebisay dastuurka dalka. Sidoo kale Jubbaland ayaa shuruud ku xirtay ilaa inta dowladda dhexe ay kaga soo noqonayso dastuurka una ixtiraamayso rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka Jubbaland waxaa u dhignaa sidan: dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa inay hakisay xiriirka wada shaqeynayd ay la lahayd xukuumadda federaalka Soomaaliya intay uga hoggaansamayso dastuurka dalka, ixtiraamaysana rabitaanka shacabka Jubbaland. Go'aankan waxa uu daba socdaa xiisadda u dhexaysa maamulka Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya oo kasii dartay 24-kii saacee lasoo dhaafay, kadib markii Jubbaland ay u dhaqaaqday in si gaar ah ay u qabsato doorashadeeda. Dowladda dhexe ayaa diiday guddiga doorashada ee uu soo magacaabay Axmed Madoobe, waxaana intaas ku dartay inaanay aqoonsan doonin doorashada Jubbaland. Waa maamulkii labaad ee xiriirka u jira dowladda federaalka, waxaana sidan oo kale hore u baxay Puntland oo ilaa iyo hadda khilaaf culus uu kala dhexeeya dowladda dhexe. Docda kale, xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland iyana waxay goordhow meelmariyeen guddiga doorashada iyo xuduudaha ee Jubbaland oo wareegto uu ku magacaabay madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Kulanka xildhibaanada Jubbaland oo ay soo xaadireen 66 mudane ayaa si aqlabiyad leh waxay u meelmariyeen guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland, kuwaasoo ka shaqaynaya hirgelinta doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha ee Jubbaland. Gudoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa shaaciyey in ansax ay yihiin guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, waxaanuu sheegay in hadda kadib ay gudageli karaan howlihii loo igmaday ee ah hirgelinta doorashooyinka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa magacaabay 7 xubnood oo ah guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland. Guddigan ayaana ka shaqaynaya doorashada Jubbaland oo mar kale la filayo inuu ku soo baxo Axmed Madoobe sidii caadada ahayd. Dhinaca kale, warar hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan in haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay qorshe culus oo ka dhana maamul goboleedka Jubbaland, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in ra'iisul wasaare Xamsa uu tegayo magaalada Kismaayo. Ilawareedii xilkas ayaa inoo sheegay in dowladda dhexe ay xiriir toosa la samaysay taliska ciidamada ATMIS, iyadoo ka dalbatay inay la wareegaan amniga garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo oo hadda gacanta ugu jira ciidanka Jubbaland. Dowladda dhexe ayaa qorsheynaysa in ra'iisul wasaare Xamsa uu tago Kismaayo, maadaama deegaan ahaan uu ka soo jeeda halkaas, si uu u fashiliyo qorshaha Axmed Madoobe ku aadan qabashada doorasho dadban oo ka dhacda maamulka Jubbaland. Macluumaadka la helayo waxay intaas ku darayaan in ATMIS ay dowladda federaalka la wadaagtay inaysan awoodin tallaabadan, maadaama ay ka dhalan karto gacanka hadal. Wararku waxay intaas ku darayaan in haatan Kismaayo ay ka socdaan kulamo degdega oo looga arrinsanayo si aanbaqaadidda doorashada Jubbaland, maadaama madaxweynaha maamulkaas uu soo magacaabay guddiga doorashada oo ka kooban 7 xubnood. Dhinaca kale, xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay taageero u muujiyeen Axmed Madoobe. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa taageero weyn u muujiyey madaxweynaha Jubbaland oo soo magacaabay guddiga doorashada maamulkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ayaa waxaa lagu bogaadiyey tallaabada uu qaaday Axmed Madoobe ee ku aadan qabashada doorashada Jubbaland. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa baaq u diray maamulada kale ee uu ka dhammaaday muddaxileedka, waxaanuu ka codsaday inay qabtaan doorashada si loo ilaaliyo dastuurka iyo shuruucda heshiiska lagu wada yahay. Himilo Qaran ayaa sidoo kale uga digtay madaxda dowladda federaalka inay ka fiirsadaan tallaabooyinka ay qaadayaan ay ugu horreyso hirgelinta muddo kororsi hal sana ah.
Ugu dambeenna siyaasiga Taabid Cabdi Maxamed oo mar soo noqday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa iskaga hadlay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Taabid ayaa garab istaag u muujiyey isna Jubbaland, waxaanu soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa ugu baaqay dowladda federaalka inay ilaaliso dastuurka iyo nidaamka federaalka ee dalka uu qaatay si maamulada ay u aadaan doorashooyinkooda. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday go'aankii ka soo baxay golaha watashiga qaranka ee muddo kororsiga, isagoo ku tilmaamay mid sharci darro ah. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta warkeenna oon gebi ahaanba ku eegaynay khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland. Warkan mid ka xiga ee intaan ku kulmi doona nabaadiino nooli kulante iyo ammaan Allah.